Galab wanaagsan haybadlayaal iyo haybadlayaasha gabdhaha ah labadaba. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay galabta inaan halkan isugu nimaadno, sharaf bay ii tahay. Waxaan ku bilaabahayaa inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo maanta halkan jooga iyo intii noo diyaarisay shirkan ballaaran oo aanu maanta isugu nimid. Runtii waxaanu markii hore ku talagalnay kulan gaaban, laakiinse duruuftiibaa waxay keentay Haybad Qaran oo number aada u ballaaran ku joogta waddankan, sidoo kalena Soomaaliya xoogga ugu badan iyo xisbiga ugu badan ah, inaanu intayadii aasaasayaasha ahayd keliyuhu aanaan isu hambalyeyne aynu sugno in aanu kulanka ballaarsano. Sidaan bay ku soo gaadhay maantayto intaana aynu isugu nimid. Waa ka cududaarahayaa inta naga maqan, inteenna maantay wada qadaysay, inteenna maanta galabkan wanaagsan wada qaadatay, yaa kala war qaadanahaya. Marka sidaas waxaan kaga baxahayaa isu hambalyeynteennii iyo furitaanka kala warqaadashadeennii oo akhyaartii iga horreysay si qurux badan ay u dhaheenoo runtii wax badanba aysan harinin. Waxaan ku hormarahayaa ujeedooyinka Haybad Qaran. Annagu waxaanun ahayn runtii dad Soomaaliyeed oo mudan inay loo codeeyo, ayaguna ay codeeyaan oo ay hoggaanka dalka doortaan. Maantayto kadib markaanu aragnay dalka Soomaaliya muddo ka badan 36 sano inuu hoos usii dhacahayo, inaanu soo istaagnaanu garannay inaanu dadka Soomaalida oo loo codaynahayo ama laga codaynahayo inaanu mid noqonno oo talada dalka aynu usoo istaagno. Sidaas baa Haybad Qaran ku samaysantay. Waxay leedahay arkaanteeda cadcad, waxay leedahay aragtideeda, waxay leedahay qorshaheeda ay wax ku raadinayso. Sidaas baa horta Haybad Qaran ku dhisantay. Waxaanu dadka kaga duwannahay, Haybad Qaran aasaasayaasheedu waa Midowga Haybad Qaran, waa dad 10 ah oo wakhtiyadii hore marka la fiiriyo qof walba goonidiisa usoo istaagi jira oo dhihi jiray anaa raba madaxda. Laakiin hadda waxaanu kaga duwannahay wakhtiyadii hore, waanu isu tanaasulnay. Bal dib u fiiriya ikhyaarta hadda meeshaan fadhida oo Haybad Qaran aynu kulankii ballaaraa oo Sahal ka dhacay Xamar ee shirweynihii aanu kusoo bandhignay. Dhammaan waa dad gaya, dhammaan waa dadkii u soo istaagi jiray ayagoo mid mid ah. Waa bedelay nidaamkii, waxaanu ku bedelay inaanu inta is aruursanno Haybad Qaran, annagoo Midowga Haybad Qaran ah oo 10 qof oo tiirar ah aynu wada doonno, wada jirkaasna wixii Soomaali uga soo bixi kara inta ugu fiican aynu ka soo saaro. Waanu kaga duwannahay dadka kale. Waxyaabaha aynu kaga duwannahay waanu isi sii wargelin doonaaye, waxaa ka mid ah xukunku nama cajabin annaga keligay, waxaa dantayadu ku jirtaa waxqabadka ka dambeeya xukunka. Waxaad arki doontaan haddii Alla idmo oo bisha Abril noo qorshaysan, waa kala war qaadanaynaa, noo qorshaysan in axsaab kale oo nala dan ah oo markaanu ujeeddadayada iyo aragtidayada caddaynay isku soo dhacnay inay nagu soo biiraan oo aynu noqonno midowga haddaanun ahayn midowgii iyo iskaashi Haybad Qaran axsaab cusub oo ah. Intaa kagama hari doono. Qof kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed waa u gacan haadinaynaa, xisbi kasta oo waxgarad ah waa u gacan haadinaynaa. Annaga mudnaantayada maanta waxaa weeye dalkaani inuu badbaado weeye. Markuu badbaado wax aan ku tartanno inaanu helo, wax aan ku tartanno haddaanu hellana waxa weeye dowladnimada meeshii la aqoon jiray inay ku laabato yaa ujeeddadayadu yahay. Waa caddahay, aragti cad baanu Soomaaliya ka leenahay. Waxaanu rabnaa Soomaali ka gees ka gees nabad ay isla og tahay oo maamulkeeda leedahay heshiis ku ah. Waxaanu rabnaa Soomaali xukum wanaagsan ku xukunta. Xukum wanaagsan wuxuu ka bilowdaa dowladnimo uu u taliyo sharcigu taliyo ee qofku usan talin. Waa qorshahayaga, waa xukum wanaagsan. Taa keliya ma aha, dowladnimo badqabka qofka iyo national security-ga ay sugan tahay baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa.
Dowlad arrimaha bulshada marka laga sheego caafimaadka, weli waxaan ku jirnaa oo si faahfaahsan xukuumadda soo socotaa ula imaan doontaa xukun wanaaggii. Waxaanu ka fakeraynaa dowlad arrimaheeda bulshadu ay cad yihiin, dhaqaalaheeduna kor u socdo, oo shaqo la'aan iyo dhib lagula mudan, ummadda joogtaana ay ku faraxsan tahay oo si sharaf leh ugu nooshahay. Waxaan intaa ka sii badinaynaa oo aynu sidoo kale ku fakeraynaa dowlad siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay fadhido oo ay mawaaqifta caalamka oo isbedelaysa la jaan qaadi karto, dowlad fikrad buuxda ka haysta meeshay ku taallo, waxay hiigsanayso, waxay Soomaali la rabto, dowlad horay mar kasta u socota laakiinse aan gadaal u socon ayaanu ku fakeraynaa oo mid ah. Hadda waad aragteen Soomaaliya say ku socoto, arrimaheedu waa adag yihiin. Midnimada Soomaaliya waa noo mudnaanta koowaad. Waxaanu hiigsanaynaa qaran mid ah oo intaas aan ka hadalnay ay aragtidiisa yihiin. Arrimahan aragtida dowladda Haybad Qaran, haddii Alla idmo, aanu ka hadlayno, waxaa faahfaahin doona xukuumaddeeda, laakiin annaga waxaa noo qorshaysan aragti cad oo qoran oo aynu horeyna idinla wadaagnay, haddana idinla wadaagayno. Soomaaliya meesha ay joogto waa inay ka kacdaa, waa inay ka socotaa, waa inaanu waxaanu mudannahay annaga sida aanu qabno haddaanu Haybad Qarannahay maroodiga Geeska Africa oo caqli ku darsaday inaanu noqono. Maroodigu jir ballaaran buu leeyahay, laakiinse jir keliya oo ballaaran oo maroodi ma rabnee, maroodi dadka dariska ahna u xilqaba, maskaxna leh, xooggiisa iyo wixiisana ku meel mara. Annagu haybadaasaanu Geeska Africa ku lahayn. Ma rabno annagoo mukulaal ah inaanu Geeska Africa ku noolaano. Haybaddaan ku lahayn, waxaanu mudnayn yaanu ka rabnaa Geeska Africa. Taa marka aynu ka baxno, waxaana naga xiga inaanu shaqayno, la nimaadno, annagu aynu isu diyaarino dalka dadkiisaa wax u bedela. Taa haddaan ka tagno, duruufta maanta oo Soomaaliya ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Soomaaliya maanta meel adag bay maraysaa: colaad, abaaro, siyaasad hubanti la'aan ah oo runtii aada u adag. Dalna waa looga fiican yahay inuu ku jiro hubanti la'aan. Wax walba oo adag yaa maanta aanu ku jirnaa. Waxaan u soo jeedinahayaa xubnaha Haybad Qaran, qof walba inta uu awoodo iyo inta uu la kaashan karo wax ka qabadka abaaraha, ammaan darrada, wadajirka dalka iyo xasilinta dalka, in kasta oo qof kasta uu ka qaban karo, ama ha kula shirkoobo dad ama iskiis ha u gaare, in uu u istaago oo daacad ka noqdo oo ku dadaalo yaan u soo jeedinaya. Waa siyaasadayada. Maanaan gelin maanta meesha dalkani marayo, laakiinse waxaa mas-uuliyaddayada ah inaan isu sheegno oo sidii aanu uga bixi lahayn aynu ku fakerno. Waa ku fakeraynaa, insha Allah, waana gaari doonaa. Waxaanana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, marka la gaaro waktigeeda, Soomaali waxay ku kala badbaaday kuna wada jirtaa in doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay oo laga tashaday ay dalkan ka dhacdo. Taasaan sugaynaa. Waxaanuna ugu baaqaynaa dadka in la fududeeyo in doorashada dalku wakhtigeedii ku dhacdo. 15-ka May baanu ku ballansanayn. Af ma ahayn, constitutionkeennaa qorahaya, war cad bay ahayd. Baarlamaan baanu leenahay, bartamaha Abril buu ka dhammaanayaa. Sidoo kale waxaanu leenahay doorasho si cad oon raalli ka nahay ku timid, 15-ka May bay dhammaanaysaa. Wixii aanu isku ogeyn inay sidoodii u socdaan baan rabnaa. Ma caytamayno, ma buuqayno, dhib kale ma keenayno. Wixii Soomaali ku caanamaashay horeyna aan uga soconno, si aan aragtidayada iyo dadaalkayaga haddaanu fursad helno aanu ugu midayno. Intii baan doonaynaa, wax ka cusub ma doonayno. Gabagabo, waxaan rabaa inaan gabagabadayda ku sheego Waxaa jirta, annaga haddaanu Soomaali nahay, constitution baan leenahay, waxaan ku soo heshiinay oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay baanu leenahay, waxaanu isla aqbalsannahay baanu leenahay. Waxaasi waxaa la yidhaahdaa laba heer oo dowladeed baanu leenahay: heerka dowladda federaalka, ama jeclow ama ha jeclaanin, iyo heerka dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu waxay qabsadaan doorashadooda, federaalkuna waxay oday ka tahay oo isku haysaa dalka. Reer Koonfur Galbeed waxay qabsadeen doorasho ayagu ay leeyihiin bay qabsadeen. Annagu waxaan ku jirnaa dadka Soomaaliyeed oo shalayto tilaabo in la qaaday u arkay una hambaliyeeyey. Waxaanu leenahay dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in dadka Soomaalidu is-indha buuxiyo oo waxay ku heshiiyeen u qabsoomaan. Waxaanu ku heshiinay federaal, waxaanu ku heshiinay laba heer dowladeed, wax ka cusubi naguma soo bixin. In la aqoonsado, lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo dowladdaas cusub oo ka dhalatay Koonfur Galbeed baan ku baaqahayaa. Haddii khilaaf jiro, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, constitution baan leenahay, shuruuc baan leenahay, dad ilbaxahaan nahay oo yaqaana sida khilaafaadka loo xalilo. Wixii khilaafaadahoo jira waxaa lagu xalilaa miiska wada hadalka, ma aha xabad in lala aado, ma aha. Sidaa la adligeed waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, waxaa nagaga mudan Koonfur Galbeed shaqadeedii ay qabsatay yaanaan khaldin. Haddii khilaaf jiro oo wax lagu kala duwan yahay jiro, waxaa khilaafka meeshiisu waa miiska, ma aha xabad iyo isku imaansho. Intaasaan kusoo gabagabaynahayaa warkayga. Waa mahadsantihiin, shaqo badan baa noo taalla. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa Soomaaliyana inay guulaysato, annaguna waxaanu u istaagnay oo danaheenni gaarka ahayd uga tagnay inaanu ku guulaysano. Danteennuna waa Soomaaliya oo ah maroodiga Geeska Africa oo maskax ku darsaday. Waa mahadsantihiin.